Waan dhowahay. War horta sida xaqiiqda ah markaynu waxaan u malaynayaa waa niskii dambe oo hadda ay runtaa badatee. Siyaasadda markaan ka bilowno, dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed maanta xaaladday ku sugan tahay siyaasaddu waa mid aad iyo aad iyo aad u inkaaran, complicated ah. Way murugsan tahay, kun angal baa la iska taagi karaa, laakiin waxaan u malaynayaa qodobada ugu muhiimsan ee ugu waaweyn inay yihiin horta isbedelo xawli leh oo waxa weeyaan maadaama meel muhiima dadkani degan yihiin saameyn ku yeeshay. Dhinac waxaa ka jira marka fahantaan ama ay dadku ay xusuustaan mar
Shargareeya, shargareeya, war qolkeenoo shargareeya, qof walba 10 qof u shargareeya, kor ha inoogu kaco, shargareeya si aynu warkeenu warar kaloo fara badan baynu sii dayn doonaa.
War hala sheergareeyo weliba shaashadana hala garaaco.
Shaashadana garaaca, shaashadana 20,000 gaarsiiya. Ku soco.
Marka horta adduunku wuxuu kusii shaqeeyaa mar walba dagaalweynihii saddexaad ee adduunka, taas oo superpowerada hadhow loolami doona ay sii kala xadayaan ummadaha tamarta daran ee laysku shiidi doono ama waxa weeyaan laysku karbaashi doono. Maraykanku waqti xaadirkan wuxuu go'aansaday wax allaale wixii diin leh, hadday kiristaan tahay, hadday muslim tahay, iyo waxa weeyaan even hadday nimanka koofiyad yarta tahayba, intuu dhan mariyo inuu jayno oo iyagu diin samaawiga aan lahayn inuu macnihii dadka u adeegsado. Waa arki doontaan 5ta sannadood ee soo socota, out of nowhere unba waxaa arki doontaan dalal badan waanay soo bilaabantay oo dad shalay radical iyo lagu sheegi jiray argagixiso maamulkii loo dhiibay is-afgaradya arki doontaan, guruubo islaamika oo waxa weeyaan ay looga dhaartay markii hore xukunka oo noloshooda u badbaadi lahaa ayaa out of nowhere mar qura soo boom garayn doona. Taa waxaa u nadiira iminka Masar oo kale, qoladii Ikhwaanka la odhan jiray in dib loo soo nooleysiiyo Maraykankaaba ku qasbaya, waana 2 sannadood gudahoodba nimankaas ay soo laabanayaan. Yaman sidoo kale Turkiga hadda lagu soo daraya booskii Imaaraadka. Loolankan horta marka koowaad dagaalka adduunka, taa marka laga yimaado, Muqdisho iyada lafteeda waa lagu wadaa. Kolley waa yaro maqasheen baan u malaynayaa shir Gadar ka dhici doona oo nimankaas waxa weeyaan garhka dheer somehow is afgarad loo gaari doono, heerku joogo heerku doonaba ha ahaadee. Somaliland haddaba iyada arrintan ay hadda gashay ha qayb way ka tahay dee horta dagaalkan saddexaad iyo maaragtay diyaargarowgiisa qayb muhiimay ka tahay oo meeshan ay ku taallo ayaa kalifaysa in heshiisyada noocaasa iyo wax lamidaba lala galo. Waa meelaan laga maarmay dagaalkaas markuu qarxo, meelaha ugu muhiimsan bay noqonaysaa meeshani. Maxaa se soo dedejiyey baa su-aashu noqon kartaa. Siduu Caddood sheegay maaha, anoo weliba salaamaya garaadkaas, absolutely ma aha. Somaliland marka loo eego majarka dowladaha, khasaarihii kaga dhacay Laascaanood ha khasaaro wuu ahaa, laakiin muu saamayn jiritaankii constitutionka ama waxa weeyaan dowladdii may burburin. Ciidan hadduu waxa weeyaan jab soo gaadho ama dhibaato soo gaadho, as long as waxa weeyaan systemka uu dhisan yahay waxba maaha marka loo eego, ma garanaysaa, qiimeynta xaaladda dowladnimo. Haddaba maxaa meesha keenay ama soo dedejiyey? Waxay ka war heshay Somaliland xogtaana caawanba ayaan u malaynaya inay tahay markii horreysay la sheego ama lasii daayo. Dad kolley oga way jiraan, laakiin dad badan aan ogeyn baa maqli doona. Xog ayaa is soo taraysay. Kolley xuraanku dee meel walba Soomaaliya way wada joogtaa. Somalilandna xulufo si direct iyo indirect ay u wada shaqeeyaanba way jiraan oo xagga intelligence-ka aada ugu sarreeya. Xog xaqiiqa oo waxa weeyaan Somaliland ku lidiya oo dowlado regional, ma garanaysaa, superpower ay qeyb ka yihiin oo gebigeedaba lagu soo afjarayo ayaa horta xogtaa waa la helay. Dhowr meelood buu warkaas iska soo taray. Xogta rasmiga ana shirkii Jabuuti ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isu yimaadeen ayaa waxa weeyaan hakadku ka yimi xagga Ismaaciil Cumar Geelle oo doorashada u hakaday.
Marka wuxuun bay ahayd Somaliland sidaa imika u arkaysaan saansaantu sidaa ay ahayd, galbeedkana in Jabuuti iyo waxa weeyaan masaare iswata ay kasoo laalaabaan, xaggana iyadoo markii horeba qalalaasi ka taagnaa bariga, Turki iyo federaal wada socda ay kasoo laalaabaan. Meesha bayna Hargeysa iyo Burco kasoo hadho. Marka maxaad ii dhiibatay bay noqon lahayd. Marka dee tan horta tallaabada tan degdega waxaa ku kalifay qorshahaas khatarta ah oo aan aaminsanahay haddii mala 2 maalmood ama 3 maalmood tallaabada dib u dhici lahayd, meel laga soo qabto inaanay lahaateen. Waayahay, laba talo ayaa u baahan meesha inaynu marka isu sheegno. Marka koob midi waa koonfurtaas iyo Muqdisho iyo dalka Soomaaliya la yidhaah. Siduu hadda ku badbaadi karaa haddaba dalka Soomaaliya la yidhaah? Waynu ognahay dalkaasi, inkastoo marinbiyoodkan muhiimka ah sida Somaliland aanu ku ool, haddana xagga khayraadka marka la eego, tusaale ahaan 100 jibaar dee Somaliland waxa weeyaan hadday wax soo saar noqoto, hadday macaadin noqoto, hadday shidaal noqoto, berri iyo badba, uu ka sarreeya Somaliland, coast aad u dheero waxa weeyaan Indian Oceanka buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeye isaga laftiisa la cafin maayo oo waxa weeyaan hunguriba superpoweradu dana ayay ka leeyihiin. Haddaba siduu ku badbaadi karaa dalka noocaasa ee tamarta caynkaasa leh? Siduu ku badbaadi karaa? Wuxuu ku badbaadi karaa marka koowaad nimankan Afghanistan la yidhaaho ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga uu hogaamiyo. Miyaa aragteen qof waxa weeyaan Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya ama ka soo horjeeda ama xitaa dhibsanaya? Maalinta qura la isku dhacaa, u fiirsada, waa maalinta xabaalo qofka uu jiro. Magaaladoo dhanna maaha, xaafadda maalinta la qufaya waxoogaa dhowr qof ay ka dhaqdhaqaaqaan, waa la laayaa, reactionna kama dhaco. Halkaa waxaa ka soo baxaysa is-afgarad guud oo deegaankaas iyo madaxweynuhu ay isku ogyihiin inuu jiro.
Ma caddayntii baaban hayaaba.
Oo waxa weeyaanay xitaa dadku
Interest taasi waa caddayntii baan hayaaba. Shirkaasi markuu dhacay, xilliguu dhacay, qaabkuu dhacay, guddiga 12-ka oday la sameeyey, waa wax xaqiiqa. Taasi ma aha macnihi malaba ma aha, waa wax jira weeyaan adeer taasi.
Absolutely. Ah, haddaba markay sidaa tahay, nimankaas ma u malaynaysaa Somaliland iyadu halkaasay ka baxday, laakiin ma u malaynaysaa inta kale caqliyadda inay kusii wada joogi karto? Anigu saan aaminsanahay maya. Waana waxaa soo dedejin doona macnihii dowladahan danaha ka leh meesha inay muraduugaan. Tala bixin anigu waxaan ku bixin lahaa talo weliba waan ogay qodobka u qorshayso. Haddaad la sheekaysataan iminka qof Hawiyaa oo waxa weyn ilaa 50 jira ama dowladda u shaqeeya, plan B baa u diyaarsan already. Haddadaasaan kula hadlayo plan B-gaas muxuu yahay? Somaliland hadday halkaa ka baxdo, wuxuu ku leeyahay Burtinle ilaa Dhobley waa halhays. Dhobley halkay ku taalla? Kismaayo marka dhaafto xadka Kenya weeyaan. Burtinlana waa garanaysaa, waa halkay Mudug iyo Nugaal iska soo galaan. Waxaa u qorshaysan markii Somaliland halkaa ka baxdo, inta kale adoo xulufadii oo dhan wata dhulka ka taag, weliba dee namely nimanka Daaroodka ah ayuu markaa waxa weeyaan u cuskan doonaa hawshaas. Waana qorshe dhisan oo xaqiiqa kaas. Haddaba Soomaaliyadaas waxay ku badbaadaysaa nin aad iyo aad iyo aad muwaadin u ah oo anigu weliba reerka Mareexaanka la yidhaaho in loo dhiibo ayay kusii jiri kartaa. Laakiin haddii teeramka soo socda ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado ama mid kale ahaadee Hawiya kusoo laabto, halkaasi horta way dhammaatay. Qayb Kenya qaadanaysa, qayb Etoobiya qaadanaysa, qayb balaayo kale qaadanaysa. Somaliland weliba waa soo ururinaya. Somaliland maxaan kula talin lahaa iyadana? Reer Somalilandow, ama waqooyi galbeed isugu yeedha, ama waqooyi bari isugu yeedha, ama Sool bari, ama waxa weeyaan waqooyi galbeed, waxa doontaan idinkaa isu yaqaan waxaas. Meeshan maab baa jira. Subarbaawaradan meesha joogaana maabkaa soo wada socday doonayaan. Idinku markaa waxaa ogaataan reer Laascaanoodna keligood isbixin maayaan, kuwa kalena keligood waxa weeyaan meel gaari maayaan. Maxaa u baahan tihiin haddaba? Waxaa u baahan tihiin dee nimankaa Dhulbaanta la yidhaahdo sida xaqiiqda ah ama Hartiga so oh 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 dee waqooyi bari war war maaha War ha iga degdegin.
Waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe, war oy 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 meesha boolasiga ilaalinayo waqooyi bari iyo Somaliland baynu waqooyi bari dhe. Ah, may Dhulbahantana ha dhihin, Laascaanoodna ha dhihin.
War ha iga degdegin si kale
Listen, Dhulbahantana ha dhihin, Laascaanoodna ha dhihin.
si dee si kale wuxuu wade. Horta bal sug hadalka Marka maya
Maya, ha dhihin. No, no. May, waxaad may kada qabiilba ma rabo qabiil kada. Reer Somaliland iyo reer waqooyi bari waa inay wada hadlaan oo danahooda ay ka wada hadlaan, halkaas ku soco.
qabiilada qabiilada Maba xumo, maba xumo, laakiin waxaan sheegayaa intaan dagaal ku dhicin oo waxa weeyaan amuuruhu aanay sidan u riban.
Waxaa loo baahnaa xitaa haddii waxa weeyaan waxyaalaha qodobada muhiimka ee lafdhabarta la isku qabto ama la isku qoonsado, mabay jirin macnihii waddo kale oo laga baxa, dadku mabay sii dhiga. Taas waxay ku tusaysaa hogaankii Somaliland markaa joogayna inaanu siyaasad waxa weeyaan long term lahayn. Dadkii kacdoonka ku sameeyeyna, maadaama dee xaalad degdega la galay, iyaga laftooduna jaanis ay qorshaha dheer ku macnihii ku aloosaan ama ku diyaargareeyaan inaanu meesha ool maanta iyo dan. Haddaba sida aan sheegay, midkoodna keligii ma badbaadi karo. Maxay markaa weliba taariikhdu waxay xusaysaa reer Waqooyi Bari maanta inay maksab weyn gacanta ku hayaan, maksabkaas oo ah dhul, maamul iyo weliba inay isbareen reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Dad hadday wax garan waayaan ama af ku qaldamo, waxa weeyaan gacantooda ku adeegan kara, ku xaqiijin kara rabitaankooda. Waxaan u malaynayaa waa aragteen bahlan pyramidka la yidhaaho, waa triangle, dhibic baa jirta ugu sarreysa, laakiin dhibicda haddii aad tallaabo dhaafto hoos baad usoo daadegaysa. Alla ilahay hadday fiktii saarayin bay la tahay. Waana had markay ugu qaalisan tahay ama qiimaha ugu badan ay u goyn kartaa hadda inay tahay baan u malaynaya. Tala degdega, ma garanaysaa, dhaqan iyo siyaasi iyo wadaad iyo aqoon-yahanba inay arrintaa gorfeeyaan oo iyagoon arrintu jacaylba ahayn, jacaylba ahayn. Waayo sidaan haddeer sheegay, hadalkayna ku dheeraado ma rabe, waxa la rabaaba in meeshan oo isku maaragtay isku duuban oo midaysan oo sidaa waxa weeyaan ay isugu duuduuban ayaa la rabaa in lala macaamilo. Aniga waxaasa la yidhaa, aniga waxaasa la yidhaa, shaqayn mayso. War intaan tagooga isku jabin, timana loo xiirin, allow yaa wixii tage tage ee taliye oo jooji. Hadday talay nala eg tahay, war hooy ma tashana. Intaasaan kusoo ururinaya, waa mahadsanti.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, absolute. Doobiyo waa sii jeedaa weli.
Wargada nin weynow Inaadan
Doobiyo ma joogo.
Nin weyn
Waaya.
aniisitaa.
Hal saac baan maaragtay meel ku jirayoo. Marka
Ah, hadda soo baxay Doobiyo.
Waryaa.
Doobiyo iskale.
Dadka qaar hataa soo qoreen waa kalaab anigu nin
Waaya.
Doobiyo, Doobiyo hidaayo.
anigu nin kalaab gala ma ihiye, intaas waxaan leeyahay.
Waar ogaas baa tahay, makalaa ma gashida, waa iska dadka hoos, waa dadka yani qoraalka lamaba eegaba. Doobiyo haya, ma qaado, bal qaado bal aragtidaada.
Intaas Ha.
Soo gabag.
Ha, yow, horta waa islaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, horta arrimaha Soomaaliya hadda waxaad moodaa, niman yahow, inay xaaladu aad u adkaadeen oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada waddanka Soomaaliya isagaa u geysta. Hadda Waqooyi Bari oo kale dadkeedu waa ay taageersanaayeen, waa ay soo dhoweeyeen dowladnimadii, bal iska badaaye wuxuu eegayay dhinaca iyo Hargeysa oo marka ayada diidan. Okay, dhinaca koonfurta markii la eego, hadda anigu shakhsiyan marka hore waama taageersanaa. Ninkii waxaan arkay Kismaayo ka dhegay. Marka ninkii aan ishaynay oo aanu dagaalamaynay, ninkii waxaan arkay ku maran oo gebigiisaba dhexda haysta, oo hadda ka hor meel strip club ah oo aan ku arkay Las Vegas sidiisii oo kale, asagoo ninkii aanu dagaalamaynay dhexda haystaan aragna maalin maalmaha ka mid ah. Marka mid baa igu soo dhacday, dad waxaa jira gobolladan Arizona iyo Utah iyo dumarkaasi waxay jecel yihiin in la ceynjiyo oo qoorta inta laga qabta sariirta meesha dalawga madaxa looga rido. Ninkaasay jecel yihiin. Nin caano qabow waraabinaya naagahaasu ma jeclaa lagu leeyahay gobolladaasi inta badan ka soo jeeda ilaa Iowa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dadka dilaya inuu jeclaado. Cudur jinnigaa ku dhacay, cudur waxaa ku dhacay dadka dilaya. Marka hadda Somaliland Isaaqa ayagoo garaacaya waa u sii socdaa, ku kale oo dilaya waa u sii socdaa. Waxyaaba noocaasuu marka jecel yahay, waana ogaaday cudur noocaasaa ku jira, waana sababahan aniga oga hara oo weliba qaab fool xun baan oga hara. Hadda iyo dan marka hadda caawa asagaa dhuumashaal ah, asagay tiisi haysataa. Waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud gurigii uu deganaa waa ka gura, sababtoo ah nimanka Israa'iiliyiintu anytime ayay waxay ku dhufan karaan hal xabo oo Iiraan iyo waxa weeye Syria iyo Qatar iyo waad aragtay, nimankan waa niman gacan fudud.
Cirraana waa nin anytime dhegta waxa uu sheegi karo, hataa isagoo shuminaya waa adinka arkay oo is shuminayaan. Haddii runta waa inaan siyaasadda ka sheegnay, moogtahay. Marka Cirra hadduu hal mar shumiyo oo uu ku dhawaye hadduu ku dhahaye
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa hadda adu shirkaas sheegaysa? Maxay tahay waxaa hadda lasoo daayo oo Twitterka lasoo geliyey shir gooniyo albaabadu xidhan yihiin oo ay galeen? Ma waalan tahay? Si hoosaa loo wada hadlay, ma soconaya.
Marka niyow anytime wuxuu dhihi karaa ninkan dee iga habee oo macnaha iga hala baashaalsiiyo. Marka odaygii Xasan ay sariirtiisa la go'day waa horta ii sawiran.
Waay.
Sariir yar haddii wax difaacayna male, moogtahay. Meeshu digir kor looma soo tuuri karo. F-35 hadday ku dul marto loor digira kaaba celinay ood hoos gasho.
Waar.
Marka niyow arrimahaas horta cuqubaa ku dhacday ninkii. Maanta cid la sheekaysata male, cid salaamaysa ma leh. Habeen hore wuxuu u yeeray ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa, wuxuu yidhi: "Wardaaroodna waad aragtaa, nimankii xaggaas deganaaye Isaaq ahana waad aragtaa. Ilaadeeru nin Abgaala aan ahay, adna nin Abgaala tahaye, aan dagaal galno." Waa hadda Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore Soomaaliya. Maanta marka waxay maraysaa laba qof oo Soomaaliya geeli jira oo markuu geeli ka lumo markay isfeereen cabaar yidhi: "War laba nool waadeeraanaa, geelina waa wada leenahay, meelahan aan iska fadhiisanno ama geela aan baadi goobno." So dowladdii Soomaaliya ee ninkani loo dhiibay 2022 maanta waxay maraysaa: "War Sheekh Shariifow, waxba gacanta kuma hayo." Marka dadkii garabka siin lahaa marka oo hadday noqoto Dhulbahantaha iyo Mareexaanka iyo nimankii Soomaaliya awoodda ku lahaa oo wax falkin lahaa oo hataa af Jayniiska mar ku hadli lahaa. Anigu waad ogeyd ayaan ka taageerayay, af Jayniis baan ku hadlay, inkastoo Jayniisku hadda sida Venezuela gacanta looga bixiyay aysan difaac.
Anaa kaa daran, anaa kaa daran. Alla maxaa halkan ka qayliyey, alla maxaa halkan dad ummad aan ka saan u taageersanaa Xasan Sheekh iyo suu nagu noqday.
Afarta dhinac baan joogaa hataa heer heer dad
Acuudu billaahi min shaytaan.
Fiire shifti baa ku jira mar
Waa qabiili Xasan Sheekh nader waa qabiili doobiyow ogaas. Macnihii fiiri, ninku inaga isaga inaga qabyaalad badan. Ninku waa qabiili, qabiili qabiili
Hadda qabyaalad annagu fiiri, anigu qabyaalaystaan ah, laakiin nin ciilan mihi. Xasan Sheekh Maxamuud laba isku darsada, qofka laba hadduu isku darsada waa aakhira u daa. Xasan Sheekh Maxamuud waana nin qabyaalaysta, waana nin ciilan. Fahan, dadka waa la kala yaqaanaa, ma garat? Anugu qabiilka waa ka hadlaa, laakiin nin ciilan oo qabiil ama Soomaali ciil u qaba mihi. Marka wuxuu isku darsaday isagoo ciilan iyo isagoo qabyaalaysta ah iyo isagoo waayeel ah, oo hadda waad aragtay 80 sano uu jiraa. Waa da'da wuxuu jiraa waxa weeye Joe Bidenkii Maraykanka hadda ka hor hayay, isaga isku da.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda waa taagan tahay niyow.
Marka
Saddex boqol iyo siddeetan qof oo aan shaashadda garaacayn niyow.
Marka garaad horta
Dadkii mucaaradka u ahaaba caawa iyo aad ii daawanaya miyaa?
hadda
Mucaaradka miyaa waxaan i daawanaya?
Marka waan soo koobayaa, waan soo koobayaa niyahow.
Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, ku soco.
Waxa Ilaahay mahadii ah maanta inay 2 bilood u hartay isagoo gacanta waxba ku haynin, dadka ka dhex dhuudhuumanaya, cuquba ay ku dhacday, ciil uu ciil haya. Bal hadda eeg, anigaan doobiye ah, Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo waxa la socda istaagaan ka rida qaylada waxa oodka. Marka nimankan Hawiye waxaaban ogaadayba inay niman ciilan yihiin. Waa nimankan oga waxyaabaha aan oga fogaaday ka mid tahay hadda oo qofka Hawiye hataa deris lama noqdo haddaad run rabtaan, sida hadda 2026 loo galay iyo dabayaaqadii 2025 iyo. Marka qof aad taageerayso ciilan ka warran oo anigaa halkii Daarood ahaa, waa war adaaba ku taageeraya, kula shaqaysanaya, baan kula shaqaysan ma yaqaanaan. Marka Dhulbahantan arrintaasay ku wareereen, anigina arrintaasaan ku wareeray. Alxamdulilah, anigoo bad qaba ayaan ka badbaada oo ka baxay doontii qashinka ahayd. Halkaasaanu fadhinaa. Waddankii Soomaaliya waa kala tegey. Waxaana Ilaahay mahadiyaa inuusan gacanteenna ku burburin Soomaaliya oo ay gacan Abgaal ku burburto. Maantana haddee kolley siyaasi weynna waa tahay ninkii Xasan Cali Khayre ah oo shalay laga kari la'aa: "War bare minister baat, war murasadaad, war weligaa xil maadna qaban, war joog." Hooyadii baa la dilaa maanta, waad la socotaa.
Makow.
Soo Maya, lug bay ka jabtay, lug bay ka jabtay maamada.
Makow. Ilaah baa kugu dhaashay, laa ilaaha ila Allah.
Wallahi bilah, gurigii gurigii baa inta lagu dumiyey baa lug laga gooyey. Marka cuqubooyin fara badan baa soo socdee, aan iska daawano, kafee cabno.
Laa ilaaha
Ilaah baa mahadleh.